Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclaysta inaan idinkaga sheekeeyo qisadaydan gaaban. Waxaa la yidhaahdaa Amiiro. Waxaan ahay gabar hooyo iyo aabbe keligood ay ka dhaleen. Guriga aniga keliya ayaa joogay. Hooyada iyo aabbahayna si wanaagsan ayay iisoo tarbiyeeyeen. Waxay ahaayeen waalid aad u wanaagsan, baarina ah. Weligay hadal xun aabbe iyo hooyada ima dhihin. Wax kastoo aan ka dalbadane diyaar ayay iila ahaayeen. Si kastoy ahaataba, waxbarashadii waa dhammeeyey. Waxaa noqday gabar weyn, laakiin markii aan waxbarashadii dhammeeyey kadib maxaa igu dhacay? Hooyada iyo aabbahay waa isbedeleen. Siday ii ahaan jireenna iima ahan. Waxay la soo baxeen weji cusub aan ku aqoonin oo waalidnimo iyo naxariis aan ka dareemayn. Ma aqaan wax sabab u ah. Maalinkan waxaa imaaday islaan dariskeenna. Maya Amiiro, kaale albaabkan fur. Qolka ha iigu jirin 24-ka saace. Soo socnayaa. Haye hooyo. Albaabkiiyaan furay. Waa islaan dariskeenna. Salaamu calaykum. See tihiin? Xaaladda ka warrama. Sooma fiicnidiin? Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo fadhiis, maanta waana soo booqatay. Maasha Allah. Hooyo, anigu waa idinka sii tegayaa. Seeta xaaladda ka hor maxaa haysaa? Halkee ka baxda ayaantan? Waan joogay. Adiga see tahay, fiican tahay? Gabadhan kuu joogtaa? Weli ma kuu joogtaa? Bismillaahi araxmaani araxiim. Maxaa idinku dhacay? Gabadha maa u guurisiin? Gabadha hadda waa weynta, 40 sanay ku dhowdahay. Maxaa idinku dhacay? Wallahi wax nagu dhacay ma naqaano. Mar kasta nin wanaagsanaa soo doonto, ninba ninkuu ka fiicanyaan waa soo doontaa. Laakiin kaala adiga war ku karhe. Annaga qaati bilaahiyaan ka taaganah. Fiiri, ilmahan in la qasbo ma ahana, siiba gabdhaha. Dantooda ma yaqaanaan, ma ogtahay? Laasim waa inaa qasabtaa. Haddana waxaan kuu wadaa nin guurdoon ah oo maasha Allah. Naa kheyraa wadaa, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Ii sheeg, ii sheeg, markaan waaba ama waa dilaynaa ama waa guursanay. Dhegeyso, ninka saddex caruurahu dhalay, naagtiisana way kala tageen. Laba gabdhood oo mataana iyo wiilaa u joogo. Waa nin taajira oo xoolo haysto, ma fahantay? Waana 55 jir. Gabadhaadane 40-ka hadda way usii dhowdahay. Way iskeeni karaan, soo maahan? Laasim waa inaa u guurisaa, fursadaan idin dhaafin. Maya, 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 fursadaan mana dhaafayso. Aniga iga war sug, anigaa kugu soo war celinaya. Kana soo qaadba in sheekada isku dhammaatay, ma fahantay? Anigaa ku soo wacay. Haye, waa insha Allah Ilaahay khayr idin kugu soo dhameeya. Aniga hadda waa sii baxaa, adigaan kaa war sugaa. Haye, salaamu calaykum. Maya, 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 gabadhan 35 sanay jirtaa. Ninba ninka ka fiican yaa soo doontay. Intaas way diidaysay. Maxaa ku dhacay? Maya, maya, ma iisii joogin intaan ka badan, ma iisii joogayso. Haddana waa inaan u tagaa. 90-ka taleefonaad ku dhegan tahay. Miyaada qof weyn ahayn oo camal aada lahayn? Dhegayso, waa lagu soo doontay. Islaanta dariskeenaa noo imaanaysay waxay kuu keentay nin cariis ah oo gabar raba inuu arooso. Soo xafaantay maahan? Anigana ogolaashan siiye. Ninkan wuu noo imaanaa. Soo xad garatay maahan? Aabbahaana waa u sheegaa waan diiday iyo mar raba iyo hadeertaan gur uma soo jeedo waxa la yidhaahdo bese iga taa. Aniga 100 ninaa kusoo doonatay oo midba midka kale ka fiican yahay. Intaasne waa diidaysay oo adiga ikhtiyaarkaagan kuu daynay. Laakiin maanta wixii laga bilaabo annagaa ku xakunna. Soo xadfaantay maahan? Ninku waa nin weyn oo ilmo haysta, laakiin naagtiisii ay kala tageen. Waana nin taajira oo xoolo haysto. Adigoo naag weynaa tahay, 35 sanaa jirtaa. Intaan ka badan gurigeyga ma sii joogaysid. Ninka kusoo doontayna waa nin 55 jira. Wax saasaa kaama weyna. Gurigaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo. Anigana haddeertaan ogolaashaa siiye. Aabbahaane waan u sheegaa, asagana waan ogahayba inaan ogolaasho siinayo. Hadal dambe iyo ooyin iyo qaylo iyo mar rabana agteeda lama imaan kartid. Ninka ballanaa u dhigaynaa, waa imaanaa, iska arag. Kaba soo qaadba sheekada inay isku dhammaatay. Hooyo, shaydaanka iska naar. Hooyo, maxaa kugu dhac? Bismillaahi. Hooyo, aniga nin 55 sano jira intee hooyo iigu wadaa? Hooyo, adi ma idil rabtaa? Acuudu bilaahi, ani hooyo ma rabo, ma rabi hooyo. Maya, us, ma rabi, kaama maqli karayso kuma dhinaya. Aniga kawaan kaa siinaa. Meeqa ninaa diiday? Meeqa ninaa lahayd kan ilow la'ya, kan lugow la'ya, kan faruurow la'ya? Yanaya, kan waa shiid aad lahayd. Ninkan waa nin taajira, waa nin akhyaara, waa nin hore guur u soo maray. Waa inaad ka faa'iidaysataa fursaddan. Intaa ka badan kuma dul qaadi karo. Ilaahayo, aniga macaasaan dhan ii gale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaareedaan yeeli lahay nimankii hore, kuwaasaa igu facahayba, kuwaasaaba isla keeni karnaba. Maxaa aniga 55-ta sano jiro? Aabahayaaba 2 sano ka weyn bese. Acuudu bilaahi min shaytaan. Hooyaday maxaa ka qaldan? Laakiin bismillaah, hadda haddaan hooyaday idhaahdo ma rabo, bis waa isku dhex yaace. Aabahayne maba ka hor dhigi kariba, wadna xanuunoo qabaa. Ma aqaan waxaan sameeya. Ilaah iga soo gaar.
Nin 55 sano jir intee geynaa aniga? Bismillaahi, intee geynaa, intee geynaa? Asalaamu calaykum, seetiin? Xaaladda ka warrama, soo fiicnidiin? Fiican, alxamdulilah. Xaaji, soo dhawow, soo dhawow. See tahay maanta? Shaqada see ku ahayd? Alxamdulilah, latnaan way ii fiicneed. Maxaa cusub maanta? Maanta war farxad laan ku hayaa. Soo dhawow, fadhiiso. Maanta waxaa noo imaaday islaantii dariskeenna ahayd, haddii aad taqaanay Uma Aamino, ee booska saddexaad degan. Waxay tiri waxaa jiro nin gurdoona oo nin fiicana oo wanaagsan oo xoolo haysto. Hooyaday wixii oo dhan ay u sheegta aabe in ninkaas isoo doontay oo rabo gabar. Aabbane wuu ku qancay. Weliba isagoo aad u faraxsan ayuu qolka ii soo galay, anigoo weli oynaya oo xitaa aan maalintaasoo dhan cunto cunin. Hay gabadhaydii, maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsantaa maanta? Ma xanuunsana, maanta dhanna cunto ma cunin. Waxaan u sheegay in nin soo doontay, ninkiiya diidan tahay. Maya, maya, tan laga yeeli maaye. Meeqaan ka yeelayna oo ayada ka war sugayna? Fiiri gabaray, ha iga xanaajinin. Hooyadaa waxay ku tidhaahdaa yeel. Ninku nin wanaagsan hadduu yahay oo la yaqaano, laasim waa inaad aqbashaa. Ma fahmi? Meeqa sano hadalkaaga yeelayna? Waa inaad markaan hadalkeena yeeshaa oo ninka markuu imaadana si wanaagsan ula dhaqantaa. Ooyin iyo sheeko dhicileed aniga ima anfacay, waad ogtahay. Isdiyaari. Aabbahay xitaa hooyadii oo lamid noqday. Xitaa ma dhahay miyaa gabadheeda yariistaa nin 55 sano jiro ma u rabi? Xitaa ma dhahay miyaa guurkan iyo calafkan Ilaahaa keene? Mise hooyadii aabbahay ani waa dhibe oo inay iska kay dhaafiyaanay rabaan? Soo dhawaada, guriga gurigiina waaye. Seetiin? Xaaladda ka waran? Sooma fiicnidiin? Soo dhawaada. Adaa u mahadsantaa, waa dhownahay. Barasho wanaagsan. Ninkaana waa adeerkay, aabbahay la dhashay. Marka barnaamijkaan ka wada hadalnay iyo mawduuca aan ka wada hadalnay ayaan u imaanay. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan gabadha aragno. Waa diyaar, anigaa hadda u wacaayo. Nayaa, meesha xaa la taagan tahay? Soo soc, dadku way ku sugayaane. Maxay tahay dharkaan aa wadatidne? Naa dhar qurxoon soo gasho. Hooy, ma rabaan, dharkaana ugu tagaa, wax iga gala malaha. Naa dadkaan ugu hor ceebeene, orod dhar fiican soo gasho qurxoon. Maalinta adiga soco. Qof la rabo la jecel yahaa dhar qurxoon loo gashtaa. Ma rabo ninkan xunkaa inuu filxoon badan yahay anaaba hadeertaan aaminsanba. Waatana gabadha, iska barta. Amiira la yiraahdaa, barasho wanaagsan. Adigana baro wiilkan, waa kana Caliyaa la yiraahdaa, barasho wanaagsan. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Bilaahi min ashaytaan rajiim. Bidaartiisa maxaa waa dhirirka badan? Innaa lilaahi, bismillah. Bidaartiisa dhirir badanaa, balaaya kula feerxuma badnaate. Adeerkiisaaba ka daranba. Maxaa waa xitaa wada bidaarta dheer? Innaa lilaahi. La soco qaybta labaad. Halkaas ayaa qaybta kood noogu egtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.